Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa galabta ciidamada amniga kula afuray duleedka deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo ugu mahadceliyey dadaalka iyo nafurnimada ay muujiyeen intii lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ee ku aadan sugidda amniga caasimadda, degmooyinka iyo deegaanada ku xeeran. Agaasimaha ayaa si gaar ah u bogaadiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo iyaga oo sooman haddana habeen iyo maalin u taagnaa xoreynta dalka iyo xaqiijinta amniga guud ee qaranka, isaga oo xusay in heegankooda joogtada ah uu suuro geliyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si deganaan iyo kalsooni leh u gutaan cibaadooyinkooda. Agaasime Mahad Salaad ayaa caddeeyey in ciidamada qaranku yihiin tiirka lagu ilaaliyo jiritaanka iyo sharafta qaranka, islamarkaana ay mudan yihiin qadarin iyo garab istaag joogto ah si loo sii xoojiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada NISA, booliska iyo boolis militare ayaa agaasime Mahad Salaad kala qayb galay kulankan uu kula afurayey ciidamada qaranka ee deegaanada fog ka suga amniga caasimadda Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.